Axmed Yuusuf Maxamed, maareeyaha guud ee hay-adda wadooyinka Somaliland, oo la sheegay in dhoweyd in uu damac kaga jiro ka qaybgalka doorashooyinka golaha wakiilada, ayaa maanta si rasmi u caddeeyey in uu damacsan yahay inuu ka qaybgalo doorashooyinkaasi marka la gaadho wakhtiga loo mudeeyey. Maareeye Axmed Yuusuf Maxamed oo warbaahinta ugu waramay xarunta hay-adda wadooyinka Somaliland ee magaalada Hargeysa waxauu yidhi:
Sida xaqiiqada, anigu waxaan iscasilay oo resignation-ka dhiibay waqti 27-kii bishii labaad, laakiin maanta shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay inuu noqdo mid caam ah oo caalami ah oo si caadiya loo arko. Waxaa xaflad laygu qabtay Ceergaabo bishii labaad 25-keedii oo aan ku sheegay ama ku shaaciyey inaan u sharaxanahay golaha baarlamaanka, ugana sharaxanahay xisbiga Kulmiye. Waxaan sii caddaynayaa inaan iska casilay kana tegey shaqadii hay-adda horumarinta wadooyinka, una tartamayo golaha baarlamaanka ee sanadka 2020, 2021 ee golaha baarlamaanka, ugana tartamayo xisbiga dowliga ee Kulmiye. Intaasi waa ujeeddada guud ee shirka jaraa'id. Marka labaad, waxaan aada ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isagu ii idmaday xilka kan maareeyanimo aan ka soo shaqaynayay muddo hadda dhan sanad iyo 7 bilood oo gow ah. Waxaan leeyahay, madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, isla markaana iga aqbalay inaan u tartamo golaha baarlamaanka oo ii ogolaaday, aana u gudbiyey warqadaydii shaqa ka tegista ahayd 27-kii bishii labaad 2021-ka.
Waxa uu mahad celiyey shaqaalaha ka howlgala hay-addaasi oo uu sheegay in muddadii uu xilka hayay ay ula shaqeeyeen sidii ugu quruxda badnayd. Waxaanu kula dardaarmay in maareeyaha bedeli doona ay ula shaqeeyaan sidii ay ula shaqeeyeen iyo si kasii wanaagsan.
Guud ahaan shaqaalaha hay-adda horumarinta wadooyinka, gaar ahaan agaasimayaasheeda iyo waaxaheeda kala duwan oo hadda ay halka igala fadhiyaan in badan, waxaan leeyahay si fiican baan usoo wada shaqaynay, 100% waa idin mahad celinayaa. Waxaan idinka mahad celinayaa sidii hufnayd ee quruxda badnayd aad iila shaqayseen dhammaantiinba, guud ahaan shaqaalaha iyo gaar ahaan waaxaha. Waxaana hadda runtii xilka inoo sii haynaya inta madaxweyne usoo magacaabayo maareeye, runtii aad wada shaqaysaan oo qurux aan idiin rajaynayo inuu noqdo mid aad u wanaagsan. Xilka waxaa inoo sii haynaya agaasimaha maamulka iyo maaliyadda, Cabdiraxmaan, oo isagu markaa tiisii iyo taydiiba sida sharciga ah iigu xiga, oo isagu inoo sii wadaya haddii Ilaah yidhaahdo shaqada, una tirin doona ama ku simi doona inta uu madaxweynuhu usoo magacaabayo maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka.
Sidoo kale waxa uu fariin u diray madax dhaqameedka beeshiisa iyo dadka deegaanka ee u garatay in ay usoo xulaan ama usoo sharaxaan doorashooyinka golaha wakiilada ee la filaya inay dalka ka qabsoomaan.
Waxaan halkan iyana baaq uga gudbinayaa dadka guud ahaan reer Sanaag. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa waayeelkii iyo cuqaashii iyo ismadii sida gaarka ii soo xulay, ii soo doortay, ii taageeray, ogolaanshaha ii siiyey inaan uga tartamo xusbiga Kulmiye golaha baarlamaanka. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Waxaan iyana baaq nabadeed u dirayaa runtii deegaan halkaasoo Shidan iyo meesha la yidhaahdo Waqdiriya, oo dad ehela oo xigta ah oo runtii in badan soo noqnoqday, haddana laga soo sheegayo in weli xaalado colaadeed oo adagi ay jiraan. Waxaan leeyahay isma hura aday isku habsaamay. Dadkaasi waa wiil iyo walaalkii, waa inan iyo abtigii, waa dad meel wada yaallaan, meel kala tegayn. Ilaa iyo intii qarjiray waxa la quruurux waa jiray. Waxaan leeyahay meel kala tegi maysaane, ifkiinana ceeb ha jicsimanina, aakhirana cadaabkii ha jicsimanina, si silmi ah oo sharaf ku dhaan tahay u heshiiya, wixii idinkala galay u kala qaata, intii idinkala dhimatayna uga xisaabtama. Laakiin colaad iyo dagaal la sii kordhiyaa runtii caqliga bini'aadmigu iyo dee ta Ilaahay midna kuma jiraan. Waxaan leeyahay idinkana baaqaa nabadgelyaan u dirayaa dadka deegaanka Shidan iyo
Xilka uu baneeyey maareeyaha wakaalada horumarinta jidadka Somaliland waxaa si kumeel gaadha u sii hayn doonaa Cabdiraxmaan Saxardiid oo ka mid ah saraakiisha sarsare hay'addaasi, tan iyo inta loo soo magacaabayo beddelka maareeyihii xilka ka tegey.
Waxaan aada uga mahad celinayaa walaalkay Axmed Yuusuf oo ahaa maareeyihii hay-adda wadooyinka, oo runtii maanta halkan ku shaaciyey inuu xilkii iska casilay. Hor isku casilay, laakiin un shaacintii ay maanta ahayd. Maareeye Axmed Yuusuf wuxuu ahaa nin aada u qiimo badan. Intii aan xafiiska joogay oo muddo kooban iska ahayd, aniga raggii iga soo horreeyey oo xafiiska joogay in badan joogay halkan ay fadhiyaan, ixtiraam ay siiyeen unbaan ugu hadlayaa, laakiin iyagaa runtii iga mudnaa inay meesha ka hadlaan. Waan isaga uga mahad celinayaa. Muddo kooban baan joogay. Muddada aan joogay inta Axmed aad baan u wada shaqaynay.
Waa maareeye aada u qiimo badan buu ahaa, nin aada u wanaagsan, nin aada u xaruuri ah, nin dhaqan wanaagsan, nin galgacal wanaagsan, nin si fiican dadkiisa runtii u jecel, kuna ammaanaa xilkaa uu usoo hayay qaranka ee uu sida gaarkaa weliba ugu hayay ka hayay maxay hay'adda waddooyinka.
Duco iyo mahadnaq aan u jeedinayno maarayahayagii hore Axmed Yuusuf. Run ahaantii wuxuu ahaa nin lagu majeerto waxqabad iyo foojignaan, isku wadis shaqaalaha ah. Intii uu joogay ninkaasi maareeyaha ahaa, wuxuu isku waday shaqaalaha mid yar iyo mid weyn.